Shirka golaha wadatashiga qaranka oo si habsamila uga socda caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo shirka uu galay maalintii labaad. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudoomiye kulanka guddiga joogtada ah oo ka dhacay xarunta guddiga ee Villa Hargeysa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada wararka dibadda TV-ga qarankana waxaa qayb ka noqonaya Iiraan oo xabsiga dhigtay qaar ka tirsan ilaalada kacaanka oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen bixinta sirti lagu dilay Xasan Nasrullah.
Qaar ka mida wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Oo habeen Khamiisa oo Jimca ay soo galayso, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar sanada 2024-ka. Warkii TV-ga qaranka oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu si habsamila uga socdaa caasimadda magaalada Muqdisho ah, waxa uuna galay maalintii labaad. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Roobleh ayaa soo jeedinaya warkaan.
Shirkan oo ah kii toddobaad fadhigiisa labaad waxaa guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxay madaxda uga doodeen qodobada hortebinta u leh dowlad dhiska, la dagaalanka argagixisada, dimuqraadiyeynta iyo qodobo kale oo muhiim u ah dowladnimada. Maanta waxaa shirka lagu soo bandhigay warbixino la xiriira xaaladda nabadgelyo iyo horumar ee guud ahaan dalka. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay aan iraahdee afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Xudeyfi, isagoo dhinaca kalena rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka ka soo bixi doonaan qodobo muhiim ah dalka.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa soo jeedinaya warkaan.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankiisa 11aad ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubnaha guddiga joogtada la wadaagay warbixin ku saabsan howlaha Golaha Shacabka, gaar ahaan shuruucda muhiimka ee golaha horyaala ayna tahay in golaha uu ka shaqeeyo kalfadhigan shanaad. Sidoo kale, guddoomiyaasha guddiyada Golaha Shacabka ayaa soo gudbiyey guddi walba hindisa sharciyeedyada horyaala iyo habraacida ay marayaan. Waxaana intaasi kadib xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ay ka doodeen ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa xubnaha guddiga joogtada kula dardaarmay dardargelinta shuruucda muhiimka u ah horumarka dowladnimo ee dalkeena. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba laba xidigle Sheekh Abuukar ayaa waxa uu xusay in ciidamadu ay guulo waaweyn ka hoyeen dagaalkii lagu ciribtirayay haraadiga khawaariijta arxanka daran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiiz: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ballaarnaay ee barakaysnaay ee ka dhacay maalmahan dalkeenna hooyo ay sameeyeen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka deegaanka. Waxaa howlgal barakaysan oo ballaaran ka dhacay deegaan tuulo lagu magacaabo Buur Fuule ee hoos tagta deegaanka number 50 ee Shabeellada Hoose, waxaana fuliyey ciidanka guutada 4 Oktoobar iyo ciidanka NISA iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya ayaa halkaas khawaarij isku aruursanaysa inay shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan ayay halkaas ayay ku weerareen, cadowgana jab weyn ayay halkaas ku gaarsiiyeen. Falilaahi alxamdu walminna. Sidaasoo kale waxaa howlgal ballaaran ee barakaysan ka dhacay howdka xiriiriyo Baay iyo gobolka Gedo, waxaana laga sifeeyey ama laga nadiifiyey khawaarij Isku aruursanaysa inay baad ka qaadaan shacabka Soomaaliya, dhibaateeyaan. Halkaasna guulo waaweyn ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka gaareen. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah ka dhacay Howdka Xariiriyo, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, guulo waaweyn ayaana laga gaaray. Sidaasoo kale gobolka Galgaduud, deegaanka la yidhaha Cali Hayle, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 77 ayaa jidgal barakeysan u gashay khawaariijta Al-Shabaab, waxayna ka gubeen gaari Cabdibilaah oo booyad u saarnaay, waxayna ka dileen dhagarqabayaal gaaraya 10 ruux, waxayna ka furteen qoryihii ay wateen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Jowhar Owdheegle ayaa guutada 4-ta Oktoobar iyo guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida iskaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaankaas ee Al-Shabaab isku aruursanayeen si ay u dhibaateeyaan ciidamada deegaankaas ku sugan ama shacabka Soomaaliyeed. Halkaasna waxaa lagu gaarsiiyey khawaarijta jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Sidaasoo kale waxaa howlgallo barakaysan ka dhaceen oo miinooyin looga bixiyey deegaanada hoos yimaado Buulo Xaaji, waxaana ku guulaysteen ciidanka inay ka badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatay lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa aad u badatay isu soo dhiibayaasha u adkaysan waayey rafaadka ay ku jiraan, u adkaysan waayey howlgallada barakaysan ee ballaaran ee wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka deegaanka. Isu soo dhiibayaashii waxaa ugu muhiimsanaay oo aan ka soo qaadan karnaa nin lagu magacaabo Qaasim Axmed Dhuxul Geesey oo uga biiray masaajid degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijkaas wuxuu ka tirsanaa wax ku dhow 10 sano. Dadka deegaankaas waxay u aqoon jireen ama shabaabka ay ku qasbi jireen inuu caalim diineed yahay, halka culummada deegaankaas joogtana laga masaafuriyey ayagoo lagu eedeynaya inaysan diin aqoonin. Maalin hore markuu isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sheegay inuusan xitaa alifaxmaalaha uusan aqoonin, salaadiisa ay jaban tahay. Annaga hore waxaan ogeyn khawaarijta Al-Shabaab inaysan diin aqoon, dhaqan diineedna aysan shaqo ku lahayn. Laakiin shacabka Soomaaliya dadka looga dhigi jiray shiikh iyo amiir looga dhigi jiray, maanta waxay arkayaan khawaarijtii oo qiranayso inaysan xataa faatixadii aysan u saxnayn ama aysan salaadii dukan karin. Waxaan ogeyn annaga khawaarijta inaysan diin iyo dhaqan iyo naxariis midna aysan lahayn. Laakiin shacabka Soomaaliyeed isha ayaa macallima. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa shan bir shiikh laguma noqdo. Qof kastoo khawaarijta ku biiro oo 4 maalin ka mida waxay dhahaan Abu Cabdalla, Abu Cabdiraxmaan iyo Abu Hebel, ayagoo u nisbeynaya nin culummo inuu yahay, ayagoo wax walbo oo diinta islaamka ay xarimtana xalaalaysanayo. Sidaas darteed waxaan leenahay intay gooru goor tahay shacabkiinana la midooba, dowladdiinana isku soo dhiiba. Haddii aad xooah adduun iyo aakhira leedihiinna, diinteenna islaamka ah oo naseexada ah oo naxariista badan barta si aadan dadka u khaldinina. Inaad 8 sano wax ku dhow aad tiraahda jihaadan ku jira dad baabi'iso, salaadadana aysan aqbal ahayn, jihaadna maahan, cibaadana maahan. Waxaan ognahay sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam camaashatan ugu fadliga badan inay tahay asalaatu calaa waqtihaa. Waxaa ku xigo birul waalideyn, waxaa ku xigo aljihaadu fii sabiilillaah. Birul waalideyn ma haysaan oo idinkoo raalli aysan inkaaga ahayn waalidkiin ayaa xoo ahaa ummadda Soomaaliya dhibaataysan ah furunta u joogtaan. Salaadna waqti uma haysaano, salaaddii waatan uu leeyahay Mukhtaar Geesay uu leeyahay waa iga jabneed. Aad aa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad la shaqayn doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si joogta u socda howlgallo barakaysan ee lagu baadigoobayo.
Dhinaca kale, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga magaalada Muqdisho. Waxa uuna Cabdifataax Aadan sheegay in shacabka iyo ciidanka ay wada shaqeyn buuxda ka dhexayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin guud ka siiyo xaaladda amniga labadii toddobaad ee lasoo dhaafay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan shirkayga jirayd ku faahfaahi doonaa muddadii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay shaqooyinkii laga qabtay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Xaaladda guud ee dalka waa ay degan tahay, walow ay ciidanka iyagu ku guda jiraan la dagaalanka kooxaha khawaarijka ah xeeladahooda kala duwan oo ay u isticmaalayaan inay bulshada Soomaaliyeed ku waxyeelayaan. Dhammaan howlgalladaas waxaa u taagan ciidamada amniga caasimadda dalka. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo xaaladda amniga guud maantay oo taariikhdu tahay 3da bisha Oktoobar 2024-ka.
Kulanka toddobaadlaha ahaa ee ka dhacay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu shir gudoomiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sare guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Kulanka waxaa aad warbixino looga dhageystay taliyaha hogaanka howlaha iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Guud ahaan xaaladda ammaanka magaalada ayaa warbixin laga siiyey taliyaha, wuxuuna ku taliyey in shaqada lasii adkeeyo, lasii wado. Howlgaladii la sameeyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay gaarayaan 51 howlgal oo kale ah, 46 howlgal oo yacni ku saabsan arrimaha lidiga kuwa amniga oo hubka uu u horeeyo, iyo 11 howlgal oo ku saabsan shaki koox argagixiso ama meel lagu tuhmay ama shaqsi lagu tuhmay. Sidoo kale hal howlgal oo ku saabsan arrimaha la dagaalanka muqaadaraadka. Sidaasina waxay ku noqonayaan 51 howlgal. Muddadii ay howlgalladaas socdeen waxaa lasoo qabtay 103 xubnood oo eedeysanayaal, oo kuwaas oo ku kala eedeysan dembiye kala duwan oo ay baarayaan kooxaha baarista saldhigyada iyo guud ahaan hoggaanka baarista dembiyada. Sidoo kale howlgalladaasi lagu soo qabtay eedeysanayaasha waxay ka dhaceen guud ahaan afarta qaybood ee gobolka Banaadir oo uu ka kooban yahay 20-ka saldhig ee gobolka Banaadir. Howlgalladaas intii ay socdeen, waxyaabaha howlgallada lagu bartilmaameysaday waxaa ka mid ah falalka madaniga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa 11 fal. Sidoo kale falka arrimaha burcadda ah waa laba oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay. Falalka kufsigana waa afar oo eedeysanayaashoodii gacanta lagu hayo oo baaristii ay socoto. Falalka dabka kaca ee magaalada Muqdisho oo ay loo gurmadana sagaal waaye. Falka afduubkana waa labo. Sidoo kale howlgallada tuhumka argagixiso iyo goobaha loogu tuhmay oo ay ciidanku ku howlgaleen oo ay si guurguura uga howlgalaan oo si meel laga shakiyey la aado, arrimahaasna waxay gaarayaan ilaa iyo 14 howlgalood. Sidoo kale baabuur laga shakiyey oo looga shakiyey walxaa qarxa oo ay hubiyeen ciidanku, ay xaqiijiyeen inuu ammaan yahay, wuxuu gaaraa tiradiisa 23. Guud ahaan ciidanka ammaanka caasimadda waxay ku hoolan yihiin sugidda amniga caasimadda. Sidoo kale shirkii toddobaadlaha ahaa ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu amar ku siiyey in ciidanka lasii xoojiyo amniga, lana sii foojignaado, howlgaladana la badiyo si looga hortago dhagarqabayaasha kusoo dhuumanaya bulshada, waxyeeleynayana amniga iyo dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan oga digno arrimaha ciidamada bulshada la shaqeeya, gaar ahaan kuwa arrimaha canshuuraha ka shaqeeya oo dadka bulshada Soomaaliyeed ee ka beeray wadadii ay dowladda u dejisay canshuuraha, margin numberka inta ka guuro aada meelaha kale nambarada fudud, inay ganacsatadu ku dhiiradaan inay canshuurta bixiyaan. Kuwii bixiyeyna waa u mahadcelinaynaa. Dhammaan ciidanka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Sidoo kale amarkii ka soo baxay qeybta guud iyo guud ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaa inaan la arki karin askari si musuq maasuqa lacag ku qaadanaya guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muwaadin kasta ee arka askari noocaas ah lacag ku qaadanaya si aan sharciga waafaqsanayn, ma jiro askari la amray inuu lacag qaado. Checkpoint ha joogo, meel hubin ha joogo, meel kale ha joogo, cid kasta ee la kulanta askari noocaasa inay soo waafajiyaan nambarka gaaban ee 991 oo ay wacaan xarumahaas, wargeliyaan ama xarunta booliiska ah kugu dhow. Ma jirto si aad uga cabsato in askari ku dhahay asagoo soo jeeda oo aan xaq kugu lahayn lacag kugu weydiiyey inaad kaga cabsato oo aad sheegi weydaana waxay horseedaysaa in musuq uu sii bato. Sidaa darteed waxaan diyaar unahay haddaan nahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed in wax laga qabto askarigii sifa sharci dara ah isugu daya inuu bulshada lacag kaga qaato. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hore ayaa looga digay. Sidoo kale taliyaha cusubna maantay wuxuu amar ka baxshay inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeego sida ugu waafaqsan sharciga, loona dhimriyo, si fududna loogu adeego. Waa mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tagay xarunta ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo dib dayactir lagu sameeyey. Waryahayaga Cali Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Taliyaha ciidanka dhulka sarreeye guuto Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey xarunta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca ayaa indhi-indheeyey qeybaha kala duwan ee xarunta oo qaab casri ah loo dhisay. Sidoo kale waxa uu xog wareystay injineerada gacanta ku haya dhismaha xaruntan oo hadda maraysa heer gebagebo ah, islamarkaana u diyaarsan inay ku shaqeeyaan ama ay ku howlgalaan ciidanka dhulkaas xoogga dalka Soomaaliyeed. Xarunta ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muhiim u ah howlaha ciidanka, sidaas darteed ayayna wasaaradda gaashaandhiggu go'aamisay in dib u dhis lagu sameeyo xarumaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan ku jira dib u soo kabasho iyo tayeyn. Kormeerka wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu maanta ku sameeyey xarunta ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah howlaha uu hormuudka ka yahay wasiirka difaaca ee kor loogu qaaday awoodda iyo tayada ciidanka xoogga dalka oo lafdhabar u ah difaaca qaranka Soomaaliyeed. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay qeybta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kusoo bandhigtay dhagarqabe ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Haddaba dhagarqabahan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka gudaha ku haysta khawaarijta arxanka daran.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseena oo ka soo jeeda Soomaali Galbeed, ku dhashay gobolka Afdheer, da'daydu waa 46 sano jir. Waxbarashadeedu dugsi qur'aan oo yaraantayda aan galay mooyaane, waxbarasho hadda diimeed iyo mid dunuubi oo dambe ma gelin. Yaraantaydii waxaan ka ahayn ciyaalnimadeydii Shabaab ayaan kusoo biiray 2022-dii, waxaana igu tashkiiliyey dad aan walaalo iyo qaraabiyo ehelnahay ayaa igu tashkiilinayay, ayaa igu tashkiiliyey, igu soo biiriyey. Ciidankii Itoobiya aadahayay alayaa la dhahay hogaamiyo dal aqoon u noqo, anigana waan diiday. Tii macaskar alla ii diray gobolka Jubbada Dhexe ayaan macaskar ku galay, gaar ahaan gobolka Bu'aale duleedkiisa ayaan ku galay. 3 bilood ayuu macaskarka annagoo ahaa, 186 ruux ayaan ahayn. Waxaa naloo diray macaskarkii markuu dhammaaday degmada Afmadow duleedkeeda ayaa naloo diray. Halkaa markaan 2 bilood ka shaqaynaynay ayaan dowladdii si fudayda ku soo galay. Ninkii mooto labalugadeeda wadayna wuxuu igu soo xidhiidhiyey mootobajaaj, asaga ayaa mootobajaajda igu soo daray. Ninkii halkiibuu ka laabtay, anigana mootobajaajii baa soo gelbisay. Kii igu waday wuxuu keenay baashii kantaroolka Makuudo ayuu i keenay, ciidamada daraawiishta ay joogaan ayuu duleedkeeda i keenay. Bajaaj Baydhabo ka soo baxday ayuuna igu wareejiyey, asagiina halkii ayuu ka laabtay. Kantaroolkii asaga ahaa ayaan soo istaagayna ciidanka Koonfur Galbeed ay joogeenna layguma baadhina, waan ka soo gudbay. Kantaroolka labaad ee ciidanka nabad sugidda ay joogeen markaan imaado mootobajaajka saaranahay, halkaasaa laygu qabtay oo laygu dejiyey. Haddana nabad sugidda gacanteeda ayaan ku jiraa. Maadaama liis argagixiso xun aan galay, haddana dowladda sharafta leh gacanta igu haysa, waxaan ka codsanhayaa liiska argagixisadan xumaa dowladda sharafta leh inay ii taliso oo Alla kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed laygu daro ayaan Alla kuu roon yahay kaa codsanaya dowladda sharafta leh. Ma soo wacanin Koonfur Galbeed, xildhibaan ma soo wacanin, dadkii anoon xidhiidh la soo samaynin ayaan magaaladii iska soo galay. Haddii aan soo galayna sidii ayaa la igu qabtay. Haddana dowladda sharafta leh waxaan ka codsanhayaa inay Alla kuu roon yahay cafis la ii fidiyaan dowladda.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay xubno ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ku dileen duuleedka magaaladaasi. Haddaba waryahayaga Aweys Muumin Xasan Aweys Oke ayaa warkan soo diray.
Howlgal ay fuliyeen laamaha amniga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku soo dileen dhowr dhagarqabe oo ka tirsan kooxaha khawaariijta, kuwaasoo qaarkood meedkooda la keenay halkan oo ah goob fagaaro uu ku yaalla degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bulsho aad u fara badan ayaa halkan isugu soo baxay si ay u arkaan dhagarqabahan ay ciidanku soo qaarijiyeen habeenkii xalay howlgal ay ka fuliyeen tuulooyin ku xiran degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay oo faahfaahin guud ka bixiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Marka, Maxamed Sheekh Xasan, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga. Howlgalka waxaa wadajir u fuliyey taliska guuto 14-ka Oktoobar iyo ciidanka NISA.
Maalmahanba waxaa jirta magaalada Marko in culeysyo badan ay soo saareen nimankan. Magaaladan rag baa joogo, maamulaa ka jiro. Shabaab haddii ay qabsato cid ku haysata ma leh, laakiin magaalada ragaa joogo wax ma keeni karto. Haddii ay isku dayda inay keento sidaan oo kale waaye. Midda kale waxaan rabaa maalin meelaha jaadka ay geliyeen dadka shacabka digniinaan ka siinay, warbixintooda waa helnay. Maalinta dambe iikoo wadaa la qabtay, macal dadkii la qabtay waa xiran yihiin. Dowladdii waxaan ka rabnaa nimanka xiran iyo miininkoodii in xukun ay mariyaan haddii silaahi karaal noqdo. Anagu waa haynaa iikoo maxaabiis ah, wixii dhinta waa dhinteenba, kanna xalaal la qabto, howlgalkaasaa lagu qabtay. Marka waxaan rabnaa maadaama aad tihiin laamaha amniga ama dadka shacabka ah, aan khara nin laga soo celiy ma leh. Shabaabna waa jirtaa, shacabna waa jiraa, muslim waa jiraa, gaalna waa jiraa. Haddii aad kharsato waa ku dilayaan le, aan kharnan ku kulmi karnaya. Haddii kanoo kale dadka inas dhibaateeyo soo baxay magaalada inuu qarxiyo, asba inuu dad dilo soo baxna waa dilaynaya, aan khara nagula xisaabo dhammaanteena. Marka halaga shakinin, halaga labalabeynin, qof walboo nuucan ah barta astaagan yaha lagu dilo. Anaga go'aanaan qaadanay xalay waa kaas, meedkiisa asiga iyo alaabtiisa meeshaas ku haynaa. Wixii noolne waa haynaa imiinooyinkooda, 5 xabo miinaan haynaa oo kale. Ninkaan waxaan ku haynaa 2 miino iyo meedkiisaan haynaa. Dowladdu waxaan rabnaa in cadaalad laga helo ummaddan, marka cadaalad hesho, ummadda gobolkan cadaalad hesho, xukunkiisa la mariyo. Wixii dhinta waa dhinteen, wixii nolol hayna maxaabiista inaga la wareegaan rabnaa haddii silaahi karaal noqdo.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada oo aad u booriyey dadaalka ay sameeyeen laamaha amniga degmada Marka.
In laga baqin, haddaa ka baqdid, haddaa dhaaftid, adigu ku dilaa. Hadduu usoo wax wada aragtid oo laamaha amniga usoo sheegi weysid, wuu baxaa, meeshaa fadhida wuu keenaa, meesha adigu kugu qarxinaa. Qof uu dhaafa Maxamed Sheekh ma dhaafaayo, adan ma ku dhaafayo, qof uu dhaafayo male. Waxaa rabnaa annaga magaaladan amnigeedaa batay, amni waaye, amni waaye saw dheheen, laakiin alxamdulilah ma ku darno. Waxaa rabnaa maanta alxamdulilah inaan ku darno ciidamadan, maxaa lahay, aan u hiilino, garbaha isqabsanno. Qof walba deegaankan ku nool, shacab ha ahaado, maamul ha ahaado, askari ha ahaado, saraakiil ha ahaado, in gacmaha isqabsanno, cadow hal meel aan ugu soo wada jeesano.
Ciidamadeena 14-ka Oktoobar, ciidamada NISA, booliiska meeshaan joogo, waxaan ka codsanaynaa madaxda heer federaal iyo heer statebo in abaalmarintooda in la siiyo, la dhiirageliyo. Waxaan kala leeyahay kuwaanay soo qaateen, waa kuwaanay ku dagaalamooyin. Macnaha waxaan rabaa ciidamada naftadiina, waxaan leeyahay macnaha kuwaanay ku dagaalamooyin. Weli ma arkin cambuulo galley iyo nyaanya la isku kariy, weli ma arkin. Waxaan rabaa taxdir sida loo suubiyey waad ujeediin oo macnaha intaanoo dhan ina muslim lagu dhibo, ateenadii waa ateenadii inaysan go'on, wax oo dhan inaysan go'on, halkan shay keliya macnaha intaas mobelaan macnaha la isku kor saaray. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan ka codsanaynaa annagana Ilaahay yaa garabkayna ha galo. Dadaal inta aan dadaalayno oo ay laamaha amniga ay dadaalayeen ee maamulka degmada uu dadaalayo, dowladdani waxaan ka rabnaa iyo stateka iyo federaalkaba inay ayaga sidaasoo kale inay u dadaalaan, inay wax keenaan, wax ka mid wax lagu xasuusta inay keenaan, wax ka mid dee dalacsiin ka mid inay keenaan, in la dadka la dhiirageliyo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamadu soo bandhigaan dhagarqabayaal oo sidaan oo kale oo ay soo dilaan iyagoo markaasi ku guda jira hoolo lagu carqaladeynayo shacabka Soomaaliyeed. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Degmada Ceeldheer waxaa laga dareemayaa soo kabasho dhanka ganacsiga iyo amniga ah. Warbixintan waryahayga Maxamed Cabdulaahi Wiire ayaa soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgalla sifayn ah ka sameeyey deegaana hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo ka ambabaxay magaalooyinka Waninle, Masagaway, Maray Suley iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa isku fidiyey dhulka hawdka u dhexeeya degmooyinka Galcad, Ceeldheer, Cowsweyne iyo Galhareeri. Abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Saahid Jaamac Faarax Jareere ayaa warbaahinta kula hadlay agagaarka deegaanka Caliyabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ciidamadu ay gaareen. Ciidamada ayaa saldhigtay dhammaan deegaanadii ay la wareegeen, gaar ahaan deegaanada Xuseen Cagi, Jeerile, Caliyabaal iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Dhabaqle. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa hadda si toosa u ambaqaaday howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Saahid Jaamac Faarax, abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka hawdka ah ee dhacabariga Galgaduud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale maanta iskugu kaaya keenay ereyada Geerle iyo Xuseen Cagay hawdka u dhexeeya. Soon area hadda meeshan waa Geerle. Hawdkan howlgallada ka socda xogga dalka Soomaaliyeed uu bilaabay.
Oo wajahado badan leh, oo Xuseen Cagay leh, Geerale leh, Dhagax Yaale leh, Caliibaal leh. Wajahadaasoo dhan oo hawdka ah baa waxaa laga sifeynaya argagixisadii meelahan ku dhuumaaleysanaysay. Ilaahayna waa noo fududeeyey, goobo badan baan ka kicinay, meelo badan oo miinooyin ku duugeen iyo meelo badan oo talisyadoodii ay ugu jireen baan ka burburinay. Waana cararayaan hadda, ma babac dhigi karaan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Waa Xuseen Cagay, waa Dhagax Yaale, waa Geerile iyo Cali Ibaal. Oday hadda waxbaan gacanta ku haynaa, meelaha qaarkood lagu hayaa, laakiinse way carareen badankoodii, dhulkood hawdka u soo carareen, ma hor istaagi karaan ciidanka. Haa, wuxuu uga duwan yahay waxyaalo badan baa laga bartay howlgallada. Wuxuu uga duwan yahay howlgalka horeeto, askari walbeeto 48 saac wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu ku dagaalami lahaa iyo daawadii uu asagu isku daaweyn lahaa intaba waa haystaa. Hawdkaana laisla gelayaa. Mar dambeeto ma jiri doonto meel ka dambeeto difaac ciidamada ka gelahayaan, way ku soconayaan hawdka ku soconayaan, meelaha ay jiraan hawdkaana looga daba tegaya. Dee Alla idmo. Ciidanku waxay howlgalkan waxaa lagu soo kordhiyo aad u wanaagsan diyaarado annagu aan leenahay oo mar kastoo ciidanku joogaan kaga daba tegaya, dhaawac ka soo qaadahaya iyo kuwii duqeyntaba intaba ciidankay caawinayaan dul taagan yihiin.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa isku fidiyey dhul baaxad leh oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Iiraan waxay xabsiga dhigtay qaar ka tirsan ilaalada kacaanka oo lala xiriirinayo in ay ka dambeeyeen bixinta sirtii lagu dilay Xasan Nasrullah. Waryahayaga Ayaan Aadan Ciise ayaa soo koobaysa.
Dilkii hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah kadib markii ugu horeysay ayaa hadda la xaqiijiyay in la xiro xubno ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan. Waxaa kaloo gudaha Iiraan ka socda baaritaano xooggan oo la sheegay in lagu baarayo xiriirka Xisbullah Ilaalada Kacaanka Israa'iil, iyadoona si gaar ah loo beegsanayo xubnaha ee qoyskooda ay degan yihiin meelo ka baxda Iiraan iyo kuwo u safray Lubnaan kadib dilkii Nasrullah. Waxaa la sheegay inay sare marto tuhunka ilaa heerka ay soo faragelisay Israa'iil Xisbullaahi Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo Xisbullaahi. Mid ka mid ah dadka la xiray ee ka tirsanaa saraakiisha Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa la sheegay inuu ku howlanaa raadinta xogta Nasrullah ka hor inta aanan la dilin, oo ay ku jirto goobta uu.
Qodobkaasi dibadda oo ayaan inala socodsiinaysa ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, anigii dhammaan bahda kaleba oo warka ka qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.